Fashil diblomaasiyadeed ayaa ku dhacay cid kastoo ka soo horjeesatay heshiiska is-afgarada ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Waa umuurta ay ku saabsan tahay aragtida Raadiyo Hargeysa. Sida la ogyahay, waxaa Somaliland ay xilligan ku jirtaa dagaal diblomaasiyadeed oo adag oo kaga imanaya dadka iyo dowladaha kooban ee doonaya in la joojiyo heshiiska is-afgarada ee taariikhiga ah ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Dagaalkan lagu soo qaaday Somaliland ee ay hormuudka ka tahay xukuumadda taagta daran ee Muqdisho ayaa waxa uu maalin kasta ka dhacayaa ama ku dhacayaa dhegaha dadka Somaliland iyo weliba wadamada saaxiibka la'a. Waxaanad moodaa in dagaalkan lagu hayo Somaliland iyo dacaayadaha laga fidinaya heshiiskan is-afgarad. Waxaana iska cad in dagaalkan lagu hayo Somaliland iyo dacaayadaha laga fidinayay heshiiska is-afgarad uu haatan fashilmay. Gulufka ku salaysan xaasidnimada ee lagu diidan yahay inay wax wada qabsadaan Somaliland iyo Itoobiya iyo in Somaliland la aqoonsado ayaa waxaa intiisa ugu badan wada xukuumadda Muqdisho, iyadoo isugu yeedhay shirar degdeg ah ama caadi aan ahayn oo ay isku yimaadeen ururka IGAD, Jaamacadda Carabta, Qaramada Midoobay laamaheeda kala duwan, wakiilada dalalka shisheeye u jooga Muqdisho iyo xitaa cid kastoo ay bidaysay inay heshiiska is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya carqaladayn karto, taasoo ilaa maantana ay u taag la'dahay ama ka dhaadhicin la'dahay dalalka caalamka. Marka la eego dhibaatooyinka diblomaasiyadeed ee xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud qaaday, waxaa iska cad inay ku fashilantay ujeedooyinka ay ka lahayd oo ahaa in heshiiskaasi la cambaareeyo ama la baajiyo. Doodeeda jilicsanna waxaa ugu weynaa in heshiiskan cusubay ku keeni karo gobolka colaad ama xasiloon darro. Hase yeeshee, dhammaan dadaalada ama baaqyada dhiilada lahaa ee xukuumadda Muqdisho kuma dhicin dhegaha dowladaha xorta ah oo u arka in heshiiskani yahay mid horumar iyo waxwadaqabsi u keeni kara guud ahaan labada dal iyo Geeska Afrikaba. Ugu dambayntii, fashilka diblomaasiyadeed ee ku dhacay xukuumadda Muqdisho waa mid wax u kordhiyey labada dal ee Itoobiya iyo Somaliland, iyadoo loo arko in heshiiskani aanu cidna waxyeello u ahayn.